Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Maanta waxay ahayd 10-kii bishii Nofembar, waana maalintii ay Somaliland u astaysay inay diyaaradaha soo maraya hawadeeda amarkeeda ay ku shaqeeyaan oo aanay ka amar qaadanin Soomaaliya iyo meelihii kale ee hawadeenna carqaladda ku haysay. Maanta dadka inta ugu badani indhaha waxay ku haysay hawada aan ka midka ahaa. Diyaarado doorena way soo mareen maanta. Marka hawadii la eego waxa iska bedelay, inkastoo waxoogaa Ethiopian ay route-kaas sare maraysay badda oo ay la wareegeysay halka iyo Jabuuti, ma jirin wax badan oo iska bedelay hawadii. Hase haatee saa la wada socotaan oo muuqaalkani baraha bulshada idinkaga soo gaadhay ama hadduu kugu cusub yahayna iminka kugu soo gaadhayo, waxaa maanta diyaaradihii siiyey digniin kama dambaysa qoladii socdaalka ee Somaliland. Ninkaa isaga ee ay la hadlayaan ee diyaaradda 365 waxa weeyaan safarkaa ku duulayey, waxaa lagala hadlay garoonka internationalka ee Cigaal International Airport. Ninkaa isaga waxaa lagula hadlo loo sheegay inuu Somaliland soo galay, gudaha Somalilandna ku jiro. Mar labaad baan kuu sheegayaa buri, gudihii Somaliland baad ku jirtaa. Ee wixii loo gaadho 11-ka Nofembar oo bishan aynu ku guda jirraa oo maalinta berriya laga bilaabo, waxaad amarka ka qaadanaysaan ama tilmaamaha aad ka qaadanaysaan Somaliland iyo Ilaahay kuma daraaday air trafficgeeda. Ninkaa isaga ahi muhiimaddu mar hadalka idinka soo qaadaya, isaguna wuu aqbalay. Waxa uu sheegay inuu tilmaamaha ka qaadan doono Somaliland una xaqiijin doono shirkadihiisii, wixii ka dambeeya uu soo noqdana uu Ilaahay kuma daraadee taa ku dhaqmi doono. Waa arrin aad u wanaagsan oo dhinaca horumarka loo qaaday wey, waana wax fiican oo Somaliland haddii ay sii wado oo ay hore ugu mari karto. Ee dadka reer Somaliland, bal hadda waxaan doonayaa qodob kalena weliba inaan idinku lamaanayo, oo qodob isaguna layaabkiisa le baan idiin sidaa oo isna cajaayibadiisa le oo haddeer soo kordhay, horena aan idinku sheegay 2 bilood iyo barhka hore. Waxaan doonayaa inaan tan ku socdee. Waxaan arkayay dad fara badan oo Ilaahay kuma daraaday commentiga iyo meelaha kan soo qorayay qoraallo wala Somaliland haddii ay diyaaradahaasi amarkeeda qaadan waayaan ha la garaaco, macnaha gantaalaha lagu rido iyo wixii kale hobee la hayo. Arrintaa iyadaa waxaa reer Somaliland u xaqiijinayaa inay tahay arrin dembi caalami ah, arrin aada u khatar badanna ay tahay inaad diyaarad rayida weerarto, cawaaqib xumada ka dhalan kartana xataa ay suurtagal tahay laynagu weeraraba. Waxaa dhaanta, at least dhaanta oo ka wanaagsan, haddii kolleyba aad hub iyo waxyaabaha aad ka adeegsanayso, arrin kale oo aan hub ka dhicin baa jirta iyadu, inkastoo aan filayo dee ma jiran awooddeeda hayno waqtiga tan oo Somaliland inay diyaaradaha keensatay, laakiin waxaa jirta oo adduunyada iyadana laga samayn karaa oo aan dembi ahayn in diyaaradda amarkaaga diidda inta diyaarad kale lagu kiciyo hawadaada laga saaro, iyadoo aan lala dagaalamin, iyadoo aan hub lagu ridin, la yidhaaho amarka qado, diyaarad lagu kiciyo, laga saaro hawada markaa waddanka ay soo gashay. Waa sax taas, laakiin hub lagu rido iyo gantaal lagu garaaco waa halis weeye, waana dembi adduunyada oo dhan waxa weeyaan dembi ka ah weeye. Waayahay, oo qodobkaasi waa kaase, waan idinka shaafiyey. Laakiin arrinta ugu wanaagsan ee haddeer tolaanu haynaa waa arrinta ah inay Somaliland la hadasho diyaaradaha ama dul maraya hawadeeda, una sheegto halkan inay tahay Somaliland, raacaanna Ilaahay kuma daraade calaamadaha iyo astooyinka ay siisay oo astaynaysa iyadu, sida diyaaradda ay maanta ula hadleen oo kale iminka publica laga dhigay lasoo daayay. Qodobkaasi waa kaase, halka aan kaga imaado. Arrin kale ayaan doonayaa waxoogaa inaan isdul taaga iyadana. Hore 2 bilood iyo badh markii aan ka sheekeynayay khataraha e-visa, waxaan kaga sheekeynayay Soomaaliya inay qorsheynayso in hal meel laga soo galo oo Ilaahay kuma daraaday Garoowe iyo meelaha kale laga soo geli jiray Soomaaliya inay xayiri doonto, Somalilandna sidoo kale cunaqabatayntaa kusoo rogi doonto, oo ay doonayso Xamar oo keliya in laga dego, hadhowna dadka loo qaybiyo diyaarado loo kala oo qaado, macnaha diyaaradaha international flightska ah inay halkaa ka degaan, hadhowna la qaybiyo oo waxa weeye haddeerba Xamar diyaaradaha ka yimaada, dadkeenana diyaaradaha la soo saaro Madaxdeenu haddii ay ka soo noqoto wadamada kale ee Xamar ka soo dega, hadday yeeli waayaanna ay ka degaan Addis Ababa iyo meelaha kale oo de Jigjiga kama degaan diyaarado waxa weeye international, intay Addis Ababa ka degaan hadhow tole ay diyaarad yar soo raacaan oo haddana ay yimaadaan meesha iyo Jigjiga lug kaga soo galaan waddanka halka. Waa arrin iyaduna aada u foolxun. Waa nidaamka ay qorsheynayso waxa weeyaan Soomaaliya. Waayahay, waxay haddaba keentay arrin kale oo iyaduna e visaha aada ugu dhow. Waxaa la yidhahdaa electronic travel authorization baa la yidhahdaa. Waa nidaam ku dhow waxa weeyaan e visihii oo qofku uu soo xaraysanayo. Waxa uu ku xaraysanayaa website ay dowladdu leedahay. Websiteka marka uu ku xaraysto, way aqbalayaan ama way diidayaan. Haddii aqbalaan, habbay email bay ku aqbalayaan oo baasaboorkiisii oo way hayaan oo waa kan u dire iyo emailkii baa la isugu lifaaqaya. Marka uu diyaaradda ka soo dego ee uu garoonka soo gaadhay, scan la saaro baasaboorkiisa, waxaa la arkayaa markaa in ogolaanshaha isaga ah uu haysto oo emailka hore loogu diro, hore loo ogolaaday. Waa nidaam noocan oo e visihii oo kale isaguna u eg marka la eego sida uu shaqaynayo. Kaana lacag bay ka qaadayaan. Markaa nidaamkaa dad fara badan baa, inkastoo aanan weli xogtiisa dhammayska tiran ee rasmiga haynin, dad baa waxay leeyihiin waa nidaamka loo iba furayo ama loo iba salaaxayo in waxa weeyaan hal meel laga soo galo Soomaaliya oo la doonayo Somaliland iyo meelahan kale iyo inta lagu cunaqabatay iyo halkaa in laga dego oo laga galo. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye arrin kale aan arkay iyadana, warqad ay Somaliland soo saartay oo ay ku amrayso inaan e visa lagu soo geli karin Somaliland. Marka aan e visaha Somaliland lagu soo geli karin lahaa, e visa Somaliland dadka kuma soo geli kartaan iyadoo ay diyaaraduhu imanayaan. Macnaha diyaaradihii lama odhanin haddaa e visaha ku soo qaadaan dadka iyaga tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Diyaaradihii lalama hadlin, laakiin dadkii baa lala hadlay. Halkan haddaba marka ay taagan tahay, haddii e visahaasi uu sidaana u hirgalo, diyaaradahaasina ay waxa weeyaan ku qasbanaadaan inay dadkaa qaadaan, nimankaasina ay la yimaadaan in hal meel laga galo, waa intay iyagu raadinayeen. Soomaaliya waxay raadinaysay marka horeba in Hargeysa ay ka leexdaan diyaaradaha internationalka ama flightska internationalka, inay ka baydhaan oo ay Xamar tagaan. Bishan aynu ku guda jirro dabayaaqadeedana waa xilligan aan leeyahay waxaan dambe ay hirgelinayaan marka oo dabayaaqada bishan November aynu ku jirro. Waayahay, halkan haddaba markay taagan tahay, labadaasi ma isugu dhiiqdaa? Somaliland oo diiday in lagu soo galo e visa iyo tan oo doonaysa diyaaraduhu inay hal meel ka soo galaan, iyo waxa weeyaan diyaaradihii baan ka tanaasulin e visihii. Intaasi markay isku duba dhacdo, haddaba u fiirsada arrintaasi, ma doo sidii ay doonayeen ma tahay nimankii Soomaaliya? Waa siday doonayeen, waxba aniga ugu fududaanaya baan qabaa. Halkan haddaba marka ay taagan tahay Somaliland, horta arrinta hawada ee sare, overflightka, arrintaa iminka ay ku wado waa arrin wanaagsan oo ay wax kula soo noqon karto, waxna ku dhacsan karto. Dhowaan waad arki doontaan iyada oo ay ICAO iyo waxa weeyaan hay-adaha ku shaqada leh aviationka iyagoo ina soo dhex galay, iyagoo hawshan wada. Hase ahaatee Somaliland dhowr jeeroo horaa la gaaday. Hadhow tale waa la dhexdhexaadin doonaa, waxa la odhanayaa heshiisyo MOU ya kala saxeexdo ku wada shaqaysaan. Taasina Somaliland uma cuntanto. Horey ugu dhacday oo ugu dhacantay oo ugu dhacday oo ugu dhacantay. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay iska diido arrimaha haddii loola yimaado maanta kabacdi, oo waa qodobka hor yaallay. Haddii hadhow lagula soo noqdo, waxa weeyaan ICAO waxay iyadu iminka aqoonsata oo hawooyinkeeda ka shaqeeya meelo fara badan oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Taiwan, oo ay ka mid tahay Kosovo oo aan la aqoonsanay, inkastoo wadamo badan ay aqoonsan haddana aan aqoonsi international haysan, iyo meelo kale oo aad u fara badan oo hawooyinkooda maamula. Dhulalka meelaha qaar waxay kula soo noqdeen hawadooda awood farsamay kula soo noqdeen. Waxaa haddaba loo baahanyay Somaliland inay awooddaa farsamay haddeer ay bilowday ay wado qalabka iska hormariso tiknolojiyadeeda iyo Ilaahay kuma daraadee dadka la hadlaya si ay u hadlayaan, shaqo wanaagga inay hormariso oo lagu qanco Somaliland inay tahay meel iyadu hagi karta diyaaradaha dulmaraya, hawadeeda maamulan karta. Arrintaa iyadaabaa loo baahan yahay. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.